Walaal, Sayid Cali waxa uu sugayaa in ay askartu ay ka soo gasho iridda, markastana shanqadha ayuu dhegta u taagayaa, maadaama uu Sayid Cali hadda la geeyey goobta xoogaga dilka ku xukuman xabsigooda la geeyey. Habeen iyo maalinba koox la soo jiido ciidamada tiirka u xilsaaran inay tiirka geeyaan xoogaga dilka ku xukumanna ay shaqadoodu ay tahay goobtan uu Sayid Cali ku xidhan yahay. Marka Sayid Cali waxa xanuunka ku riday ee taagnida ka riday ee ka dhigay nin maral ah oo maaragtay xanuunada sida suuxdinta oo kale ay ku dhacday, waxaa waaye markuu arkay xoogaga manaxariistayaasha ee dadka tiirka geeya indhaha u xidhan tahay een xataa haybtooda la garanaynin ee albaabkan uu laga sugo markay soo garaacaanna kolbal dhow waaka kii maanta ku qoraa inay xagga hoose loo diro kooxdaas ku biiray. Marka Sayid Cali xanuunkan waxaa keenay in uu ku biiray qaybta dhaxal suguhu u yahay in hoos loo dhaadhiciyo askarta manaxariistayaasha ee goobtaasi kala baxa iyuuna dhegta u taagay, xanuunkana meeshaasu ka qaaday Sayid Cali.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Si gaara waxaan doonaynaa daqiiqadaha barnaamijka guud jirna inaan ku soo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey wiilkii Sayid Cali ahaa. Saacadihiina ka soo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeeyey, waxaa baraha bulshada ee qaybta Soomaalida ay ku badan tahay waxaa la isdhex marayay in xaaladda Sayid Cali ay ka sii darayso, sidoo kale Sayid Cali in xabsi laga saaray. Maxaa ka jiro? Barnaamijka waxaa marti ula ah mid ka mid ah falaqiya siyaasadeed, siyaasadda Soomaaliyana aada u xildheer oo Masar Shide. Masar Shide, soo dhawow, waa mar kale iyo barnaamijkeena.
Waan dhawaayahayow.
Waxaa jirtay 24 saac ayna ka soo gudubnay baraha bulshada in la wareejinayay muuqaal ah Sayid Cali oo xanuunsan, islamarkaana isbitaal la geynaya, inkastoo isbitaalka la ii sheegay inuu yahay mid ku dhex yaalla xabsiga dhexe ee sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrinta ayadaa maxaa kala socotaa, maadaama aad samaysay baaritaan aada u tiro dheer, dadkana ay aada isku weydiinayaan?
Hayow, waad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay ninkan la dhaho Sayid Cali. Horta Sayid Cali sidaan wada ogsoonahay waa nin dambiile ahaa, waa nin marwadiisii, xaaskiisii, ooridiisii cinqaabay, aakharana gacanta iyo dhibka xanuunka uu geystay iyo jugta uu geystay aakhara waaday. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sugaya cadaalad inuu helo. Cadaaladdu helaya maxay tahay? Ama ay gabadhii uu dilay ee marwadiisa iyaduna ay cadaalad hesho, asna uu cadaalad helo, iyaduna ay cadaalad hesho. Sayid Cali waxaan ogsoonayn saddex jeer oo kala duwan in maxkamad la keenay, in maaragtay maxkamadihii dhammaan ay ku xukumeen ninkan dil toogasho ah. Dil toogasho ah kadib Sayid Cali waa kii ay maxkamadii rafcaanka waa kii ay iyadana ay ku ayiday ama ay ku raacday maxkamadihii dilka ku xukumay ninkan, tii gobolka Banaadir iyo tii kaleetaba, inay dhammaantood ninkan uu dembiilo yahay ay maxkamadaas markay ku raacday. Sayid Cali xaggee hawshiis ku dambeysay? Sayid Cali waa kii xabsiga la geeyey. Xabsiga la geeyey Sayid Cali waa kii xabsiga Sayid Cali. Xabsiyada Muqdisho sidaad ogtahay dhowr xabsi ay u qaybsamaan. Xabsiyadu dadka dembiyada ay kala galeen iyo kiisaskooda ayay ku kala xidhan tahay. Dowladduna waxay kala leedahay qolal kala duwan oo nin walba kiiskiisa, dembigiisa iyo maxkamadiisa waxa ay tahay iyo goobta uu maaragtay uu mudan yahay in la geeyo ayaa la geeyaa. Sayid Cali marka hore waxaa la geyn jiray inta aan dilkan ama ayna maxkamadan rafcaanku ayna ku ayidin in uu ninkani dembigaasi geystay dil toogashaan ayna iyaduna ayna ku raacin. Awal hore waxaa la geyn jiray xabsi iska caadiga oo xabsiga dhexe loo yaqaano ama gobolka Banaadir, oo ehladiisuna ay ku soo booqan jireen, dadka asxaabtiisuna ay ku soo booqan jireen, dadkuna ay kaga warhayeen, kiiskiisana halkaa lagu sugayay. Laakiin Sayid Cali maalin waxaa jira uu gabalu dhacay ee maaragtay la dhihi karo adduunka waa uu ka hoyday ayaa jirtay. Waa maalinkii ay rafcaanka ama maxkamadda rafcaanku ay ku ayiday in ninkan dil toogashaa lagu xukumo ay ku raacday maalinkaasi.
Inkastoo laakiin maalinta ugu qeylay wuxuuna sheegay haddii adiga ay dili karto dil buu ku dhahay ninkii qaadimka ahaa.
Way dil waan ku soo wadaa. Marka maalinkaas ayaa la dhihi karaa Sayid Cali gabalkiisu maalinkaasu dhacay. Maalinkaa ayuu gabalkiisu dhacay Sayid Cali. Maalinkaa kadib Sayid Cali xaggee la geeyey? Sayid Cali waxaa la geeyey qolal waxaa jira sideedaba iyo xabsi u gaar ahaa jira dadka dilka ku xukuman. Dadka dilka ku xukuman xabsi gaara ayaa la geeyaa, laakiin inta ay maxkamadaha dalka dhan ay ka soo gabagabinayaan kiiskaaga xabsigaa lama geeyo ruuxa. Ka hor xabsiyo kalaad soo maraysaa oo xabsiyo ciqaabeed ah ayaad soo maraysaa, laakiin maalinka ay dilka gaadho kaas loo soo dallacaa. Sayid Cali waxaa u dallacay qaybta dilka, halkaasaa la geeyey. Habeenkaasa ugu dambeysay ehelkiisoo booqda, asxaabtiisoo booqata iyo cid ka warhaysa. Kadib markii Sayid Cali halkaa tegey, dad kala duwan buu tegey. Wuxuu tegay dad waalwaalan oo la waashay in ay dilku xukuman yihiin, yaa la waasheen oo madaxa ku dhufatay oo bareshara ku dhuftay ama dhiikar baa ku dhuftay ama xanuun dee naxdintii ay bahashuba nafta umaan ka bixin sarre iska saarayin meesha yaalla Ayay saaran yihiin, laakiin ayagoo sariirtaa jooga ayaa lasoo qaadaa habeen kasta, isagoo taagan oo garbaha saa loo hayo. Ninkan waa hor u dhintayba yaa tiirka la geeya. Nin dhintaa tiir la geeyaa Soomaaliya, nin waa hore dhintay, nin caadi ha nafsiyan u dhintay oo dee naxdintii u naxayba ay baashu mayna ka bixin, laakiin asagu waxaana afkaa ma geliyo.
Maskaxi ahaan u dhintay. Jir ahaantiisii maskax ahaan buu micnaha ka dhintay.
Dee maskixiya uu dhintay, biyana ma cabo, wax baadaana kama dego. Waxa uu sugayo keliya waa inay ka baxdo halkan ay qirqirada haysaan. Dadkan waxaa lagu tusaa hebel in tiirka la geeyey ayaa la tusaa oo dadkan lagu qanciyaa. Marka Sayid Cali maalinku halkaa tegay ayay naftu ka baxday. Sayid Cali waxay naftu ka baxday maalinka xabsigaas la geeyey ayaa naftu ka baxday, wuuna dhacay. Markuu dhacay sidiibuu ku sugan yahay. Marka Sayid Cali xogta rasmi waxay kusoo gaadhay inay reerkiisa iyo yeelkiisa codsadeen ninkan in isbitaal la geeyo, laakiin Sayid Cali haddii isbitaal la geeyo iyo haddaan la geeninba kolley wuu dhimanayaa. Sababto tahay maalinkuu dhintay waa maalinkii maxkamadda rafcaanku ay go-aanka ku gaadhay in Sayid Cali tiirka la geeyo. Maalinkaas Sayid Cali dhintay.
Laakiin Doctor Shidow, intii micnaha tiirka laga geynaya xaq buu u leeyahay in micnaha uu noolaado, sidoo kale haddii uu xanuunsaday in isbitaal la geeyo dastuur la saa qoraya.
Maya, noloshu waa noloshee dee, nolosha uu noolaanayo waa noloshee, waa nolol wax macnaa ku falin. Sayid Cali waxa uu sugayaa inay iridda kasoo galaan xoogagii manaxariistayaasha ee tiirka geyn lahaa yuu sugayaa. Albaabka shanqadha markuu qowqow maqlo Sayid Cali wuu sii dhacaa. Dad badan baa dadka intay daataan bay askarta soo gashaa, way fiirfiiriyaan kuwa gudaha ku jira ee u xil saaran caafimaadkoodii inay ka warhayaan ayaa marka magaca la yeedhiyaa. Hebel waa kee, waa kuma, waa ka jiifaan dhaha, dhangalaasa lagu toosiyaa. Asagoo geriraya ka baxday ayaa intii la katiinadeeyo. Waad aragtay dadka markii xabsiga tiirka la geynayo garbaha la hayaa, waad aragtay nin iska socda ma jiro. Ragga tiirka la geeyo dhan ad muuqaalada dib u daawama, dadka tiirka la geeyo hal nin oo ma jira caadi u socda. Nin walba dabada waa la hayaa, geeska midigta waa la hayaa, biixda waa la hayaa. Sababtoo ruuxan waa qolfaf. Waad aragtay markii tiirka la geeyo ruuxan ma dhadhaaqayo, wuu iska taagan yahay. Sababtoo ruuxan waa hore naftu ka baxday, waa hore ayay naftu ka baxday. Markii Sayid Cali gruubkaas ku biiray, Sayid Cali dadkiisu waxaa loo sheegay inuu maalinkaasi khatartu galay uu weli ku jiro. Marka maadaamay faamilkiisa ay qaylo badan iyo pressure ay wadaan, oo aragtay buuqa magaalada Muqdisho ka taagan, amni la-aanta ka taagan dalka, ay leeyihiin meel kasta waan dagaalamaynaa, haddii Sayid Cali la geeyo boqolaal baa u dhiman, kumanaan haliyey baa u dhiman. Dowladduna adogeed go-aankii ay qaatay, ra-iisul wasaare uu ka hadlay, uu yidhi war haddii maxkamadihii aan samaysanay ee cadaaladda innaga in inaloo kala garqaado aan u samaysanay oo ciddeena khaldanna ay qabtaan, kiis xasanna ay runta u sheegaan la rabay, hadday ayideen ama ay go'aansadeen ninkaasi inuu dembiilo yahay, kuwa qayliyo maxaad ku qayliyaysaan? Maxkamadda ma cid gaaraha iskale soo dalkao dhan male yidhi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi si cad wuxuu sheegay ninkaasi in la dilayo. Marka Sayid Cali waxaa la rabaa hadda wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, reerkiisaa lagu qancinayaa. Sayid Cali maalinkaasuu ee bahashu ka haaday isbitaalkan hadda waxay rabaan inay dhahaan, inay si u dultaagayin ay dhahaanun war kolley dee ninkan waa nin tegay buu yahay, israaciya. Marka reerkiisa waa la samirsiinayaa.
Okay, Doctor Shidow, su-aal baan ku weydiin rabaa oo aada muhiim u ah dadka Soomaaliya inta badan ayna weydiinayaan qeybaha commentida. Waxaa jirtay dil hadda ka hor noocan oo kaleeto ahaa oo ku salaysnaa micnaha gubitaan. Wiil la yidhaahda Axmed Dowla oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa hadda kahor magaalada Muqdisho lagu gubay, isagoo midabta kor waxaa la yidhahda loo isticmaalay. Dadkii dileen saddex qof bay ahaayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir baa la keenay, dil togashaa lagu xukumay, ilaa hadda way xiran yihiin. Dil bay geysan sidoo kaleeto ahaa. Marka ma laga yaabaa Sayid Cali kiiskiisa in raggaa dadka laga hormariyo? Waxay ahaayeen laba wiil oo walaalaha iyo sidoo kale hooyo.
Maya, horta dilalku way kala yihiin. Sayid Cali waxaa dilay reerkiisa, ayagaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan bay sameeyeen. Dowladdii Soomaaliyeed ayagaa ka xanaajiyey. Ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay dalkii, madaxweyne ku-xigeenka inuu hadlo waxaa keenay ayaga. Markii Sayid Cali say hawshiisa usoo dhammaato, Sayid Cali baa la hormarinaya. Kuwii dilka lagu xukumay waqtigii Farmaajo ee weli bareesharka ku sariiraha saaran ee dilka sugaya in la geeyo tiirkaas wax macnaha dowladdu male. Dowladdu waxay macno u leedahay inuu sharcigeedu fulo, kuwa qaylaya si tabartooda runtooda loo sheego. Marka beeshu Sayid Cali ka dhashay si runta loogu sheego waa in harkoo cad la geeyo, maalmo kadibna ninkaa tiirka ayaa la geynaya, wuuna socdaa, hawshiisa way socotaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoyska Sayid Cali weli odayaal waxaa jira u hadlayeen oo baraha bulshada caanka ahaa, dhammaan waa la xiray. Wiilkii maalin hore ugu dambeeyey ee ku hayay anagu laandheeraan nahay, dagaal baan ka celinaa, nabadda laama dalka ridaynaa, waa la xiray. Wax ku aragtay in laamaha amniga gacanta ku dhigaan. Sidoo kale oday sheegay inuu yahay suldaanka beesha Mudulood ayaa isna la xiray oo kiiska wiilkani ka hadlayay. Marka ma moodaa xakamkii loo fiiriyo dhammaan dadka Sayid Cali taageer dhamaan haddii la xirayo in Sayid Cali la doonayo mise dowladda ay banaysanayso waddadii Sayid Cali xarig lagu gelin lahaa?
Horta dowladdu maxay tahay? Dowladdu waa in ay ka jawaabi karto ama ay fulin karto waxyaabaha sharci darrada. Dadkan hadday waddo sharci darra ay kusoo bannaan baxeen ama ay ku qayliyaan ama wax xun ay dadka u tilmaameen, dowladdu waa inay tallaabo qaado. Dowladdu inay xidhxidho cid kasta oo Sayid Cali ka hadasha xaq bay u leedahay, sababtoo tahay maxkamaddii guud ee lagu heshiiyey ayaa go-aan ku gaadhay Sayid Cali in la dilo.
Marka cid kastoo dhahay Sayid Cali haddii la dila tallaabaan qaadaya, dee annagu cidda naga qabanaysa ama ay dhahaysa ruuxan wuu qaldan yahay waa dowladda. Marka dadkani dowladdu xidhxidhay way ku saxsan tahay, ayaga oo xidhxidhan oo xabsiga ku jira ayaana Sayid Cali tiirka la geyn. Sayid Cali markii la toogto ee hawshiisa dhimatay ayaa la soo dayn. Marka waxay falaan baa ayaa la sugayaa. Laakiin dowladdu waxay u xidhxidhaysaa in ay qayladan iyo rabshadahan ay wadaan iyo dhibka ay dadka Soomaaliyeed dhagax dhig ay dhex dhigeen in la soo afjaro, dowladduna la ogaado inay dowlad tahay, sharciyaduna ay shaqeen. Marka dowladda awood bay isu yeelaysaa, wayna ku saxsan tahay hawshaas.
Doctorow, waa mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo guntiga gabagabadii barnaamijkaadoo ka faa'iidaysanayo, haddii aan ku dhaho hal baa ku dira qoyska wiilka asaga, maxaad dhihi lahayd? Sidoo kale dowladda maxaa baa ku diri lahayd?
Anigu horta qoyskii wiilka waxaan u dirayaa, waxaan horta Sayid Cali waa la dilayaa, tiirka ayuuna tegayaa. Horta Sayid Cali inuu badbaado saddex fursadood ayay reerkan haysteen. Saddexdii waxaad moodaa inayn haysan, inayn waddadiisa ayn haynin baad moodaa.
Marka hore misaanta.
In ay odayga u tagaan oy xaal mariyaan oday gabadha dhalay, marwadii uu Sayid Cali u gubay, gabadha reerkoodii Cabdiduqa Duqa Cabdicasiis ay intay u tagaan ay xaal mariyaan oo ay jilbaha qabsadaan, ay dhahaan: "Walaalo, wax walba wuu dhacay, dee anagu mag gabadhan 50 bay ahaydba sharci islaamku ogolaa, 100 baan kaaga dhigaynaa."
Aba Cabdicasiis.
Hawsha ay ku qanciyaan, ama in ay intay aamusaan ay sharciga u hoggaansamaan oo dowladnimada ay ka dambeeyaan, iyo in ayagu ay aargoosaan oo ficil toosa ay sameeyaan oo awoodooda ay soo tusaan. Laakiin intii midnama qaylo waxay sameeyeen oo keli ah dowladdiina ka xanaajinaysa, bulshadii Soomaaliyeedna nacsiisay ayay sameeyeen. Buuqa ha la dilo, haddii saa la samey tallaabaan qaadaynaa, kow baan ka siinaynaa, madax baan laynaynaa, rag ganacsataan laynaynaa, maxaa madaxdii madaxweyne weyntii xaafadda ama Cabdicasiis reerkooda duqi baan dilayn, waxaa sameyn. Dowladda marka tallaabo waxay qaadaysaa ay waxaasoo dhan ay u sheegayso awoodooda ay u sheegayso. Marka reerkan waxaa leeyahay: walaalayaal, sharciga ha loo hoggaansamo. Dowladnimadu waxay ku jirtaa sharciga loo hoggaansamo. Hadda idigoo qayli Sayid Cali la dila ceeb bay nagu tahay, laakiin idinkoo aamusan dhaa sharcigan ka sugaynaa, haddii Sayid Cali la dilin waa la dilay, dowladda fulisay, sharciga fulisay. Haddii kaleetana oy dowladda iyo maarata reerkii ay cafi soo dalbadaanna ayadana waa sax, laakiin idigoo qayli haddii la dilo beeshaas waxaa leeyahay dheydkooda dhacay, tabartooda banaanka ku tiri, wayna baaba'day beeshaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay sharciga ha ilaaliso.
Dhanka dowladda. Aad aa u mahadsan tahay, Doctor Shide. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo islamarkaana barnaamijka maanta ila daadihinayay. Anigoo aan ahay Axmed Yare, si toos ayaad noo daawanaysaan. Hadday tahay mar kuwaad oo channelka mise muuqaalka soo micnaha soo hadday tahay mar kuwaad oo channelka aad soo booqatay mise muuqaaladan aad daawanaysaan, waxaad ka mid noqotaa saaxiibada kale nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo amaan Allah.